Ma jirto. Qofkii wax qori karo wax qorni qor, kii hadli karo hadal, kii dhaqaale dowladiisa la garab istaagi karo la garab istaag, si kii dagaalka geli karo gagal. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan u leenahay madaxweynaha kugu maal erey baa aniga waxoogaa
Maasha Allah, Faa'iisoy.
Waxoogaa hadal baa iyara kululeeyo ah, haddaydaan edabdarrada joojinin wax aydaan mudnayn baa la idinku samaynaya.
Annaguna aanan mudnayn.
Annaguna aanan mudnayn, wax aanaan annagana mudnayn, macnaha annagana waxaynaa mudnayn oo la dhibaya.
Laakiin Faa'iisoy, Luqadani waa luqadii la raadinayey ee bulshada reer Puntland ay tabaysay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi War bal hadalka ku soo celi, Suldaan.
Weligii caawa ka hor Deni sida uma hadal.
Maxay ahayd? Luqaddu maxay ahayd, Suldaan? Oo bal ku soo celi.
Weli Deni waxa weeye waa nin luqadiisa aad loo dhegeysto. Bulshada reer Somaliland, reer Soomaaliya, Soomaali Maxamed oo dhan baa dhegeysata. Khudbadihiisu ciyaar maaha, laakiin khudbadihiisu waxay u badnaan jireen nabad iyo deganaanshiyo. Laakiin luqadda uu ku hadlay caawa waa luqad adag, waa luqad adag oo qofkii siyaasiya iyo qofkii ildheerile ee wax arki karaa oo qiyaasan karo. Reer Sanaag luqad ay mudan yihiin oo aan aflagaado iyo qadaf ku ahayn, laakiin aragti adag ka imanaysa oo meel adag ka imanaysa buu kula hadlay reer Sool. Reer Sanaag waa hambaliyey. Ciidamada Puntlandna bogaadin waxa weeye mas-uuliyadi ka muuqato oo mustaqbal ka muuqdo oo la kala dhaxlayo oo uu waxa weeye jiilka soo socda ee ciidankana uu ku taataabtay buu kaga hadlay. Fariinta uu u diray waxa weeye bulshada reer Soomaaliyana waa fariin cad. Reer Soomaaliya dayaca la dhigay ee dowladda federaalku ay dhigtay, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nolol kale, hadday tahay dayaca ka muuqda ciidanka federaalka Soomaaliya, iyadana luqad buu u diray. Wuxuu la hadlay dad fara badan. Reer Puntland oo keliya lama hadal. Reer Puntland wuu la hadlay. Mas-uuliyadda hadda waxay ka saaran tahay waa reer Puntland, waa run, laakiin dad fara badan oo isaga tabaya oo uu og yahay baa jira. Ciidanka federaalka Soomaaliya ninka waa tabayaan. Caawa ciidankii federaalka Soomaaliya oo booyad biyo ah loo waayey, oo garab waayey, oo hiil waayey, oo wax la laayay iyo wax baxsaday iyo firxad ah baa dhegaysanaya khudbadan, aadna ugu cadhaysan ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ugu cadhaysan ninka la yidhaahdo waxa weeye Fiqi, oo aad ugu cadhaysan dowladda federaalka iyo farsamo xumada lagu wado. Waa u hiiliyey luqad hiilis ah oo garab istaaga oo uu isku garab istaagay ciidanka federaalka Soomaaliya halkaasuu ka diray. Waan ogahay inay dhegaysanayaan. Bulshada reer Laascaanoodna luqad aayatiin leh buu kula hadlay oo adag, oo maanta waxay u baahan yihiin luqad adag in lagula hadlo. In badan baa ha dhicin ha jabin lagu yidhi. Ha dhicin ha jabintii waxa weye waxba way soo kordhin weyde. In waxa jira iyo wacyiga jira runta laga sheego oo siday wax yihiin la sheego, baashu way ka maarmi weyday. Sanaag meel muran ku jiro maaha, meel muran ka taagan yahay maaha. Taariikh bay leedahay. Doorashooyinkii Puntland baa ka hirgalay. Dadkii ka soo baxay iyo mudhihii ka soo baxay doorashooyinka Puntland baa maanta ka arrimiya oo ka taliya Puntland. Waa xaqiiqo dhaboo jirta, waa itusoo itaabsi. Dood ka furan Sanaag haba yaraatee ma jirto. Waxaan rajaynayaa reer Soolna inuu kula hadlay luqad adag oo qabanaysa, reer Sanaagna bogaadintu ay gaadhay, bulshada kale ee Soomaaliyeedna luqad xadaarad leh oo baaxad leh buu kula hadlay. Qoladan federaalkan haddii ay dhegaysanayso, wuxuu u diray waxa weeye mataqaanaa waano oo wax ku qaadasho leh. Anigu haddaan qiyaaso waxa weeye mataqaanaa khudbadda madaxweynaha, khudbad dheeli tiran oo waxa weeye nin walba qaybtiisa uu ka qaadan karo, oo ninay u hiilisay leh, oo ninay waxa weeye toosisay leh, ninay waxa weeye bogaadisay leh, ninay garab istaagtay iyo ninay tiri waad khaldanta intaba leh bay ahayd.
Sultan, waa kugu soo noqon Waa kugu soo noqona barnaamijka ila daadihina, laakiin marka aan aragno marka khudbadaha meelaha lagu qaadanayo iyo meesha lagu kala qaadanayo leedahay, marka ciidan la xiraayo oo ciidan tababarka loo soo xiraayo, khudbadda uu madaxweynaha ka jeediyey ama madaxweynayaashoo dhan saameyn bay leedahay. Halka ciidanka korkiisaba wuxuu ka diray hanjabaad. Ereyga hanjabaad buu u bixiyey oo ah waxaynaan idinkana mudnayn, annagana aan mudnayn. Macnaha haddaan idin dhibaatayno oo aan gacan biro idinku qabanno, waxba kama faa'iideyno. Idinkama mudnin inaan tallaabo idinka qaadno, idinkana dhibaata idinku tahay. Maxay kula tahay kelmaddaas kor istaag ah? Wax ay macnaha meeshuu ka jeediyey ma aragtay khudbadda Kelmadda uu kula hadlay reer Laascaano, Firdhiya, kelmaddii lagula hadlay intee in leeg bay goyn kartaa marka ciidan hortiisana looga hanjabay weliba?
Anigu kelmaddaa haddaan qiyaaso, Faa'isay, anoo dadka kale uga baxaya, kelmaddaa waxaan ku qiyaasayaa: war walaalow, waan ku kala jebin karaa. War walaalow, biyo ka fudud. Walaalow, wax allayaala waxaanan kugu samayn karin ma jirto, ee waxaanan anigu mudnayn adiguna aanad mudnayn baan kuu diidanahay. Biyo waa ka fududahay, waa xaqiiqo jirta, laakiin waxaadan mudnayn baa jira. Mas-uuliyad baan weli iska kaa saarayaa, weli mas-uuliyad baan isa saarayaa, weli waan waxa weeye weli waan ku dhowrayaa. Ee garo intaad rogmi karto iyo intaadan rogmi karin garo. Haddii aadse waddadan ka joogsan weydo oo aad sii socoto oo waddadan indhala'aanta aad ku sii socoto, ogow cawaaqib xumaa kaa horrayse, digniin buuxda oo mustaqbalkeedana la arki karo. Waayo, ogow, Deni mas-uuliyad weyn baa ka saaran Puntland. Waa qasab, waa dul qaadanaya, waa run, laakiin waxyaaba aan laga dul qaadan karin baa jira. Sovereignty-ga Puntland iyo jiritaanka Puntland lagama dul qaadan karo. Waa waajib inuu arrimaha qaar ka jawaabo.
Suldaan, halkaa ii fadhiiso.
Isagoo taa fariin uga diraya.
Haddaa waqti haysid, halkaa ii fadhiiso. Barnaamijka ila qabanqaabinaysaa. Waxaa idin siinayaa saddex saddex daqiiqa. Caaliya, aragtidaada ku darsanaysaa. Dadka hoos jooga oo dhan waa idin soo wada qabanaynaa. Qof walboo reer Soomaali ah wuxuu ka qayb qaadanayaa aragtida khudbadda madaxweynaha. Caaliya, haye, kelmadahaaga ku darso. Dadka hoos jooga boosasaa idiin banaynaa, laakiin Suldaan ila joog, ila barnaamijka ila daadiisa.
Hay.
Haye, Caaliya, ma ku darsanaysaa haddaad?
Waxayna ku darsanayaa, waa idin salaamayaa. Maxaa la dhahaa, dee mar xiliyo badan ka hor baan rabnay inuu sida maanta madaxweynaha u hadlay uu u hadlo. Haddii khudbadda aan, maxaa la dhahaa, wax yar kasoo qaato, madaxweynaha si fiican buu u hadlay, waana u baahnayn, sababtoo ah waa loo seeta dheereeyey Sool Bari. Waxyaabo badan baa loogu dul qaatay, waa laga xishooday siyaasiyan iyo, maxaa la dhahaa, si kasta, dhinac kasta, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqan, dhinac walaalnimo, dhinac ehel, intiiba waa garan waayeen. Marka sida madaxweynuhu ula hadlay waxa weye waa sidii ugu habboonayd, sida gobolka Sanaag loogala dhaqmay oo uu la dhaqmay, maxaa la dhahaa, qoladii Xamar laga soo diray, maxaa la dhahaa, suldaanka, iyadana wax wanaagsan bay ahayd. Waxa weeye nimankan waa in layska dhacsho, qori faraarle laysaga qabto. Waana idiin soo dhigay, busy aan ahay.
Maasanta hoosaa noogu degaysa, dad kalaa soo qabanaynaa. Haye, Axmed Odayo, oday, haye, ku darso.
Dhul udug ha la soo qabto, dhul udug.
Ha, way dhacdhacaysaa, iyadaa dhacdhacaysa. Axmed, mikrofoonka hagaajiso, kor u hadal, ha.
Aniga? Waa maqlayaa, maqlaya. Waa idin salaamaya madashan, waa bogaadinaya khudbaddii madaxweynaha. Anigu buug iyo qalin baan u qaatay, waa qoray. Sida tan aan u qoray, waxaan u qoray madaxweynuhu khudbaddiisu waxay saameynaysay. Marka koowaad, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay kow iyo laba iyo saddex iyo afar, shan qodob buu ka hadlay sida aan u qoray. Kow, marka koowaad wuxuu ka hadlay Soomaali guud buu ka hadlay, ee ama ciidan ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama masiirka markaas kuwa gacanta ku haya oo qoladan Xasan iyo gruubkiisa ha ahaato, waa ka hadlay madaxweynuhu. Reer Sanaagna madaxweynuhu waa ka hadlay, reer Soolna madaxweynuhu waa la hadlay, reer Puntlandna waa la hadlay, ciidanka guud ee Puntland iyo Soomaaliyana waa la hadlay. Haddii aan kala qaadqaado marka, Soomaali ciidanku wuxuu uga hadlay iyo ciidankeeda iyo siyaasiyiinteeda, wuxuu uga hadlay maamulka hadda jira oo Xasan uu hogaaminayo sida uu wax u wado iyo xaaladda ciidanka jiraahimaanta Soomaaliya inay marayso, oo saaka nimankii shayaadiinta ahaa oo dhul Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed saaka subaxnimadii waabirkii weerar ku soo qaaday, say ciidanku uga dayacan yihiin madaxweynuhu waa ka hadlay. Xumaato gaamurtay buuna ka muujiyey, khayra mas-uulnimo jirta markaas hoggaanka markaas Soomaaliya u sarreeya, khayra mas-uulnimo jirta buu ku caddeeyey madaxweynuhu. Waxaana ka muuqatay madaxweynaha lexjeclo Soomaali ahaan iyo ciidankaa waxa gaaray inuu yacni nabaro Soomaali oo dhan wada gaarta ay tahay, laakiin ay sababsadeen gacan aan u qalmin in hoggaan loo geliyo. Wuxuu yidhi lama rabo inaad mikrafoon ku aadantaan, lama rabo inaad Xasan u laab salaxdaan ama qoro salaxdaan, waa inay dhab idinka noqoto madal qaran iyo sidii loo asleeyey. Ayagana fariin buu u diray, weliba wuxuuna caddeeyey iyagoo ruuxoodu inay kala qaybsan yihiin, qaybna ay Xasan dugsanayso, qaybna ay madasha qaran dhab ka tahay.
Marka wuxuu fariin u diray kuwa madasha qaran dhabta ay ka tahay. Wuxuu yidhi Soomaali waxay u baahan tahay tashi. Xasan Soomaaliyeed waa la ambaday, siyaasiyiintana saas ula hadlay. Wuxuu hambaliyeeyey salaadiinta.
Miidgal Xasan, miidgal ku soconaya.
Xasan miya waxa muudka ka soo baxsa? Haya Xasano, muudka noo raalli naga noqo Xasano. Axmed, haye, ka soo baxdaan kuu malaynaye.
Axmedow, muudka ka soo baxa. Weli inuu hadlayaa laga yaaba Axmed Oday. Axmed Odayow, muudka.
Waa hadlayaa Mudbaan kale.
Soomaaliya. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeya oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samanta bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka aan ka shaqayso. Waxaan halka rabaa inaan ka ballan qaadno, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda, inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ay ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharo lama ilaawaan u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona. Cidna ku xadgudbi mayno, insha Allah. Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen iyagoo duruuftoodu adag tahay inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbedeshaa, golayaasheedu waa isbedelaan, madaxweynayaasheedu waa isbedelaan, saraakiisheedu waa isbedelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintu ku leeyahay inuu ka qaato, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnuna way garab taagantay. Iyadoo qorshaha dowladdu uu sidaa ahaa, laakiin fariintii abwaankan oo ka jawaabaya waxaa dowladda in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay-ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan. Waxaan rajaynayaa daryeel gaara inay helaan, in qorshayaal gaara loo sameeyo, in waxbarashadooda laga fakero. Waxaad ogtihiin duruufta Puntland ay ku shaqaynayso. Dagaalkii Calmiskaad waxay dowladda la tacaashay dhaawacyadii heerarkooda kala duwanaa, haddii gudaha wax looga qaban karo iyo haddii dibadda looga qaban karo. Dadkii carruurtoodu dhinteen, eheladii ay ka shahiideen ee askartu, Puntland waxay ku suntan tahay inay mid qura tahay.
Hantideeda ma kala leh, dadkeeduna ma kala duwanaa. Si guud bay isu daryeeli doonaan haddii Ilaahay idmo, waana waajib mas-uuliyiinta saaran. Waxaan rajaynayaa waajibkaas inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwii ka soo baxa naga dhigo. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allah wixii aad soo barateen in laga arko furimaha dagaalka iyo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad daacad u ah shaqada ay qabanayaan, dalkooda jecel, dowladnimada Puntlandna ilaalinaya, midda Soomaaliya ee suubanna marka loo baahdo kaalinta ay ku leeyihin ka qaadan doonaan. Sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii deganayd inay qalalaaso ka abuurto. Runtii waa mas-uuliyad darro, wax indhaha laga daawan karana maaha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo isku duuban inay degaanadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta markaa xilka haysa maaha cidda loo ilaalinayo. Waxaan rabaa cid walba oo codkiisa iyo adinkiisa iyo caqligiisaba inuu ku kaalmeeyo sidii Puntland ay noqon lahayd dal xasiloon oo jira oo ka mid ah dowladda federaalka, xuquuqda uu dastuurka siiyena ku dhaqmaysa, iskana diidaysa wax kasta oo sharciga ka baxsan oo dastuur aan ku dhisnayn, marna aan ogolaanayn khalkhal amni iyo mid bulsho toona. Waxaan rajaynayaa Puntland inay ku filnaan doonto inay amniga gudahana gacanta ku hayso, cadowga buurahana la dagaalanto, dowladnimadana ay ka shaqayso duruuf kasta oo jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahayna guulayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Warheedha Soo dhow Suldaan, soo dhawow.
In badan luqadii caawa ka hadlay luqadda marka.
May, suldaanka iskale. Suldaan, soo dhawow, mikrofoonka hagaajiso. Waa.